Waxa adiga gaarka kuu taabtay ee ilaa hadda aad sometimes marka aad seexato, gurigaaga tagto, habeenkii aad dhahdo, "Sheekadaas adduunka ma ka jirtaa?"
Waxaa aaminay sawirka yar ee qaadid inuu qof noloshiisa iyo bulsho bedeli karo.
Waxaa dhacday oo aad kulmisay ama muuqaal dambe oon aragnay adeera iyo gabadhii jeclaa oo dee reer soo samaysatay.
Aad iyo Gabadhii, aad iyo Carfoon, aad iyo aad.
Haa, inay kulmaan, dareenkaasoo kale ka waran?
Wallaahi heart touch u ah, qalbi taabad ah, lama qiyaasi karin. Macna dad godob ama nafsi iska galay oo iscafis weydiisanayo oo maanta aan dib isugu soo laabanayn duruufo jira awgeed. Waxyaabaha qaar ee trauma mararka qaar igu noqdo uurku taalla ah oo aan ka fikiro in ay insidekayga intay ku bataan ay igu qarxin oo naftirkayga mental ahaan aan noqonin ayay ka mid yihiin marka.
Ducadii xajka.
Wallahi duraa ma kala liitaan sheekooyinka aan halkan kusoo bandhig.
Iidle, bulshada Soomaaliyeed maxaad ku sifeyn lahayd?
Wixii ugu xanuunka badnaa waxay ahayd inaan arkay 2 maalin ka hor aabba 83 sano jiro oo aan ubadkii u dhalay sideed cunug ay ka dhinteen, maanta xaas aan haysanin, oo at least 200 300 oo neef lahaay, asaga loo shaqeynaya, ijaar loo ahay, oo maanta aan waxba gacan ku haynin.
Iidle yaa biilo?
Wallaahi su-aal aada u muhiima waaye. Had tusaalaha maamaha hadda ka hor caawinay xaafadan dalxiiska degneed, videogeeda galabaan soo dhigay, habeenkii aad 2000 iyo jabay haysatay dhowra. Waaga markuu baryey waxay istiri, "Duqdan lacagtan kuu soo dhacayso beri waa lagaa qaadan doonaa, maxaa xal ku ah?"